Ku wareejinaynaa gaadhi uu ku howlgeli doono ciidanka booliiska ee degmada Salaxley oo aanu ku wareejinayno maayirka degmada. Runtii gaadhigaasoo wax weyn ka tari doona baahiyaha nabadgelyo ee degmada, runtii degmaduna ay u baahnayd. Waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddida Sahan Barwaaqo oo hawsha gaadhigan iska kaashaday. Guddidan oo runtii howlo fara badan oo horena nala qabatay gobol ahaan wakhtigii abaaraha, runtii hawsha waddada cad ee ay gacanta ku hayaan ee isku xidha caasimadda iyo degmada Salaxley, oo runtii iyaduna hawl aad iyo aad u ballaaran ay ka wadaan, iyo howlaha kale ee horumarinta ee ka socda gobolka ay nagala qayb qaataan. Runtii waa guddi isku xidhan oo horumarinta iyo nabadgelyada iyo runtii arrimaha bulshada iyo wixii loo baahan yahayba aan leeyahay degmooyinka kale gobolka Maroodi Jeexna ha ku daydaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid oo runtii isaguna hawshan qayb lixaadle ka qaatay, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Mahadnaqaynaa dhinaca amniga oo dhibaato fara badan ka haystay qolada booliiska oo gaadiid la'aan ay jirtay muddo dheer, sida gudoomiyaha gobolka warhayay berdhowta, xataa madaxweynuhu gaadhsiiyey gudoomiyaha gobolka arrinta gaadiid la'aanta ee ka taagan degmada Salaxley. Waayo degmada Salaxley waxay ku fadhidaa dhul dhan 600 oo kilomitir oo isku weer ah, waa dhul aad u fara ballaaran, baabuurkana waa baabuur yar. Insha Allah bidnillahi karim waxaan ku dadaali doonaa in la ilaaliyo dhulkaasi. Miyigiihi wuu ka dhib badan yahay dhulka magaalooyinka baabuurta ka shaqaysa. Insha Allah bidnillahi karim waxaan rajaynaynaa in inta itaalka iyaga aan ku dadaallo.
Dardaarankaynu siinaynaa wax weeye, baabuurkii dee waa taa laydinku wareejiyey, intaa uu barisaabku sheegay in la ilaaliyo. Runtii xoolaha dawladda lama moodo xoolo la leeyahay. Dadkeenu weli waxay u haystaanuun wax dee aan macno weyn lahayn oo khalaas halkaa ka mise gaarigii oo cusub waxaad arkaysaa dhan laga duqeeyey, muraadii ka googo'een. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa baabuurka guddoomiye ilaalisaan.